Dowladda Venezuela ayaa sheegtay inay iska difaacday waxa ugu yeedhay iskuday weerar dhanka badda ah oo kooxo ka amar qaata dalka Colombia ay ka dambeeyeen. Nestor Reverol, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Venezuela, ayaa xusay in kooxahan oo doonyo kuwa dheereeya awatay ay maalintii Axadda ku dhowaadeen magaalada xeebta ah ee La Guaira oo ay ku taalo dekedda ugu weyn ee Venezuela ay leedahay. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa inta badan ku eedeeya Colombia inay taageero siinayso kooxo Maraykanku uu ka dambeeyo oo talada ka xayuubinaya. Dowladda Colombia ayaa iska fogeysay eedeymaha ay Venezuela u jeedisay. Labadan waddan ee ku yaala Koonfurta Ameerika ayaan lahayn xidhiir diblomaasiyadeed tan iyo sanadkii tegey. Xukuumadda madaxweyne Maduro ayaa reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo ku eedeysa inay wadaan afgembi ka dhana. Ilaa 50 waddan ayaa ninka ka soo horjeeda ee mucaaradka hogaamiye u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalka. Shacabka waddanka ayaa sannadihii lasoo dhaafay u haajirayay Waqooyiga Ameerika, iyagoo ka cararaya faqriga iyo dhaqaale xumada sii kordhaysa ee ka jirta gudaha Venezuela. Khadar Haybe, Saab TV.